Xigeenka ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, Farxaan Cali Maxamuud.
Go'aamada golaha wuxuu ahaa sidatan aan idin akhri doono. Waxay qaateen go'aanada soo socda. Go'aanka koowaad, in dalka la geliyo xaalad deg deg ah laga bilaabo markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku dhawaaqo. Goluhu waxay weydiisteen beesha caalamka oo ugu horeyso United Nationka, IGAD, African Union, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, waddamada reer galbeedka sida United States of America ama waddanka Maraykanka iyo waddamada reer Yurub intaba, inay si deg deg ah uga badbaadiyaan u badbaadiyaan jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed argagixisada caalamiga ah oo isu soo bahaystay inay hoy ka dhigtaan dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Goluhu waxay qaylo dhaan u dirayaan hay-adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha in ay la soo gaaraan gurmud bini aadnimo oo deg deg ah shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalintii adduunka u astaanaysneyd qaxootiga caalamiga ah. Sidoo kale golo wuxuu u baaqayaa shacab weynaha Soomaaliyeed inay iyakuna si deg deg uga soo jawaabaan una soo naxariistaan shacabkooda dhibaataysan. Baaqaasna maaragtay waxa wax ka qaban kara ka qabtaan. Qodobka afraad, golaha wasiiradu wuxuu baaq coddaar ku gaarsiinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay dalkooda ka difaacaan dembiilayaasha shisheeye oo tirtiraya jiritaankooda, diintooda, dhaqankooda, sharaftooda iyo dowladnimadooda, isla markaana baabi'inaya dhammaan astaamihii qarannimo iyo kuwa wadaninimo oo ugu horreeyo calankii Soomaaliyeed. Ogtihiin maanta in lagu bedelayo meel walbo calan ka taagnaaba calan kale oo midab kale oo madow leh, kuwaasoo suulinaya astaamaha qarannimo ugu horreeya calanku. Waxayna ka dalbanayaan shacabka Soomaaliyeed inay qarnimadooda waxaa sovereignty-ga ay difaacdaan. Sidoo kale qodobkan afraad ay u saxriiraa inay u istaagaan difaaca dalkooda, garabna siiyaan dowladda Islaamka ah iyo shareecada Islaamka u hiliyaan, inay oggolaadaan in ciidda Soomaaliya laga taago calanka madow ee ay isticmaalayaan Alqaacidadu, yani in aanay ogolaan baan ka wada, in aanay ogolaanin in ciidda Soomaaliyeed laga taago calanka madow ee ay isticmaalayaan kooxaha Alqaacidada ah. Intaas ayuu ahaa go'aanka golaha wasiirada maanta.
Shirkani degdega oo ay yeesheen golaha xukuumadda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ay sii xoogeysteen colaadaha ka jira gudaha magaalada Muqdisho.
Cawil Abukar, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed.